Taa inaad ogaataan waa waajib. Ciise isagu meesha uu ku baaba'ay waa la isweydiin maayo, laakiin dadka ka yimid gobollada laga keenay laba reer baa ugu dhimashada badan. Waa nimanka reer Cabdilada ee Beesjidwaaq, labadaasaa ugu dhimasho badan dadka. Dad baa jira weli lalaayahay, dadka aan idiin sheegna, beelaha weli baan idiin sheegna lalaayahay. Dhimashada raggana waa loo sameeyey, ciidankana waa loo sameeyey. Guri aan laga barooranayninna ma jirto. Inagu intaan barooranayna shanlaabkeed baa la barooranaya, shanlaabkeed bay iyana barooranayaan. Ogaada, wiil Soomaaliyeed meeshuu ku dhinto, hal wiil oo Soomaaliya meesha ku dhinta inta ku dhimanaysa waad garanaysaan. Hal wiil oo Soomaaliya meeshu ku dhinto, dhowr boqoloo nin baa ku dhimanaya. Sababta ciidankaasi loo laayayna waan saabayn doonaa, iyo waxyaabaha keenay iyo khayaanada ku jirtana waan sheegi doonaa. Maanta qarxin ma qarinayo. Inaad share garaysaan isku daya. 235 qof baa tihiin. Share gareeya kulligii, hala share gareeyo. Dhiig iskeliya aan dhiirigelina ciidamada iyo ummadda Soomaaliyeed la dhiirigeliyo. Share gareeya fideogaana, meel kasta gaadhsiiya. Intiina Soomaalida ku jirto ee dhiigga Soomaalida ku jirto ee Soomaalinimada ku jirta laada, inta kale o dhan maaha. Intiina ay Soomaalinimada ku jirto share gareeya, meel kastana fideogaasa la gaadhsiiyo. Gurmad ayaan samaynaynaa, gurmad kale male. TV kale oo Somali State u hadli karaya ma jiro. Website Somali State ay leeyihin ma jirto. Warbaahin ay leeyihin ma jirto. Idaacadda yaree qudhumadana dee waxay ka sheekaysaa Mustafa iyo afarta waddanka haystee ka sheekaysaa. Xitaa ma odhan karaan TV-ga Somali State maanta dad baa la xasuuqaya, ma soo dayn karayaan. Halka TV-yadii Canfartu afka ay furanayaan ee Xabashadii sacabka Cagjar u tumaysay intay afka furtaan lagu eedaynaya ummad Soomaaliya ka timiddaa lagu eedaynaya. Soo dhow Daljow, waxaa lagu eedaynaya ciidankii meesha tegey in Soomaaliya laga keenay. Marka male websitena male, dad Facebook soo galo analysis Soomaaliya ma jiraan. Somali State waa afartaa la baray, qabiilka la baray ay ku urursan isku soo ururo, afkay soo saarayeen. Ma soo bandhigi karaan xitaa dhibaatada gobolka City ka gaadha. TV-yada Jabuuti iska dhaaf, hal baa TV baa ka jira, halkaa TV-na dee Cagjar baa maamula. Waa nidaam dawliya lagu leeyahay. Hal qof wax ma sheegi karaan. Meel baa la gubay, dad baa la xasuuqay, dad baa la gowracay, xitaa ma soo bandhigi karayaan dhibaatadan haysta. Waana dhibaato ummadda Soomaaliyeed oo haysta. Ee inaguna xoog waxaynu u leenahay keliya reerun baynu xoog leenahay, reer baynu xoog leenahay. Jabuuti saxaafad xoli kama jirto, waan garanaya, waa tijijoo kale ween. Jabuuti saxaafadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ka shakeeyaan, beridiisa weyn bay ka shakeeyaan, naasihiisa lacagtiisa ka shakeeyaan. Tan Somali Statena Mustafa Cagjar bay ka shaqeysaa. Kolba ninkii meesha qabsay u shaqeysaa, dee shacab ma shaqeyso. Idaacaddan Jigjiga ka jirtaa qulumada waxay ka sheekaysaa Mustafa isteelkiisa, wuu qurux badan yahay, waa nin codkara, waa intaa. Macnaa lamaba barinba dee in lasoo bandhiga dhibaatada shacabka lagu hayo. Jigjiga idaacadda ka furan ee qurumada ma soo bandhigi karta. Inay dadka soo caayaan, dadka aflagaadeen mooye, iyo inay sawirka madaxweynaha marba dheen u jeediyaan, inay beenyar ka sheekeeyaan, inay wasiir ka soo dhaxayaan, inay dumar aflagaadeeyeen keliya ka shaqayn karaan. TV-ga Jigjiga ka jiraan shaqadoodii dhannaana waxay noqotay inay ka shaqeeyaan dowladdii Cabdi Maxamuud Cumar ka shaqeeyaan. Xal kale ma jiro. Bal isweydiiya, shaqadooda dhan waxay noqotay TV-gaasi in Cabdi Maxamuud Cumar nin jeel ku jira, waa nin 5 sano 4 sano xidhan. Eg, nin 4 sano xidhan, shaqada shaqa kale wariyuu wax kale u shaqateen. Wariyaha idaacadda la keenay waa inuu Cabdi Maxamuud Cumar xafiseeye. Eg, wallahi inaana been ii sheegay maanta, cidna macaarad kuma maxaafidna mihi. Shaqaday qabtaan waxa weeyaan inay Cabdi Maxamuud Cumar ka sheekeeyaan. Sidan waa wuu bari weynaa, wiilka weynaa, raashin badan buu cuni jiray, tuug buu dadku dili jiray. Waa dadka dhan ee aad arkaysaan ee dadka indhaha noqdaan la doonay waan. Ma awoodi karo sida wiilka yara Canfariga ee dhulkooda jooga, anu magaalooyinkooda ma kala aqaanee joogaay, qaabka uu warka usoo tabinaya, qaabka dadkooda dhibaatada ugu soo bandhigaya, kan Somali State jisha jooga ma bandhigi karo. Calaamada Ilahay anu waxa haysta aan garan waan garan waayo waxa haystay iyo waxa u diidaya mooye. Ma sharciga Etoobiya noocaasa? Waayo sharcigan dee Etoobiya hadduu noocaa yahay, dee kuwan Canfarta uu qaban lahaa. Iyagu maanta waxay soo daynayaan wiilal Soomaaliyeed oo la qabtay bay soo daynayaan, oo la garaacayay soo daynayaan. Laakiin Soomaalidu kuway qabteen lama soo bandhigi karayo, kuwa dhaawacaa lama soo bandhigi karayo. Guryo la gubanayay soo sawirayaan, waxay soo sawirayaan idhiyakaaryo beenbeen ay samaysteen bay soo sawirayaan. Wiilal Soomaaliya baa la shaqaynaya, wiilal Soomaaliya ayaa arrintaa kala shaqaynaya oo anugu aan aqaano oo Facebooka jooga oo sawirada wax qalqaluuciya aan la shaqaynaya. Ya wiilal Soomaaliya oo anugu aan garanaya la shaqaynaya, Cafarta la shaqaynaya oo programmada u diyaarinaya. Eg, wiilal Soomaaliya oo weliba Dir bay la sheegtaan, Dir laleeyaa u diyaarinaya, programmo u diyaarinaya. Aniga qayday weydiinayay qaabka loo samaynaya, aniga isoo intay soo wacaan bay weydiinaya qaabka sawirada loo sameeyo, qaabka documentiga bugta loo sameeyo, qaabka calanka loogu xidho, qaabka derajada qofka sawirka qofka loogu xidho, dariiska loogu geliyo, qaabka calaamada dowladda loogu samaynayo. Wallahi been ma ii sheegayo. Maydala tahay wiilal Soomaaliya intay soo waceen ee programkaasaan u baahanay aniga yidhahdeen lacag baanu qaadanay? Ogaada, waa wiilal Soomaaliya.
Wiilal Soomaaliya baa waxaa propagandada weliba kala shaqaynaya. Anigu dee afka isku afgaranaya, luuqadda isku afgaranayaan ma garanayo. Kolley qaar laba aflayaalaha ku jira dee oo luuqadda Canfartana yaqaana, malaha dee Carabina ku hadlo, kolley Carabi kuwaas ku hadlanay. Marka ogaada xaaladdu. Markaa TV dadkeena difaaca ma jirto. Inagu inaan difaacano oon dharka u dhiganaa loo baahanya. Haddaan Soomaaliya, Ismaaciil Salow, inagu inaan difaacno dadkeena iyo dalkeena loo baahanya. TV-ga xunna albaabada la isu dhuftaa leena jiya ka furan ee qurwada qurunka. Waxaa qurux badan qofka shacabka inuu qofka shacabka ee qoomiyadda iska soo horjeeda inuu ka karti badan yahay, ka ixtixaasaya loo baahan yahay. Intuu hadlaya shan leebkeed hadlo, intuu been sheegay 10 leebkeed la sheego. Kan askarigii waa Liyu Boolisku, waan hubnaa isagu garantiin eed male, wuu iska celinaya askariga dhigiisa. Laakiin innaga dhibkeena haystaa waxay madaxdiina waxa weeyaan saasay u furan. Saxaafadii la rabay inay wax barobaganda Etoobiya ka dhaadhiciyaan ayaa la rabay, luuqado badanna wax ku qoraan, luuqado badanna ku hadlaan, ay ka dhaadhiciyaan oo loo soo bandhiga dhibaatada dadkaa meesha ku haysa ma jirto. Macalasaf TV-yadii Soomaalida ee shan shanta shilin qaadan jireena iyagu meel ma gaadhaan. Dee waxay ku mashquulsan yihiin Soomaaliya, Muqdisho ku mashquulsan yihiin. Marka hore una wax faa'iida lahayn dee TV yaroo beel furatay aan waxba lahayn basama halkaasay mashquul ku yihiin. Marka xaaladdu halkaasay maraysaa. Wiilal Soomaaliyeed baa kala shaqaynaya propagandadan direyska la tolayo. Waxay ku mashquulsan yihiin nimanka Eritriyaanka la yidhahdo, Tigrayga ku mashquulsan yihiin in la yidhahdo ciidanka Liyu Booliska Soomaaliya laga keenay waa Harimacad, waa Gorgor, oo TV-yada loo soo bandhigo. Calaamadihii Gorgorka waxaa lagu samaynayaa Facebooka lagu dhex samaynaya. Eeg, TV-yadii waxaa loo qaybinaya, websaydaa la abaalgelinaya, Xabashidii baa la adeegsanaya. Laakiin wiilkan Soomaaliyeed ee Jigjiga joogeen waxba la barinaya, weriyaha lagu sheegayo ya inaad caqligu ku shaqeeyo, maskaxdu ku shaqeyso, Soomaali noqotaa qurux badan, nin Soomaaliya noqoto wax fahantaa qurux badan. Ciidanka Liyu Boolis, haddaan runta idiin sheego, hoggaan ma leh. Hoggaan maanta lagu halayn karaya ma jiro. Qurbajoog baa gacanta loo geliyey. Wallaahi qurbajoog baa inta gacanta loo geliyay baa dhaqaalahoodiina la cunaya, iyana bannaan bay fadhiya, way gaajoonayaan, waa loomooyaan, waa loomooyaan. Eg, markaa dowladdii waxay noqotay Mustafe in sheeko kala oo shacabka lala hor iman karaya oo loo sheegi karaya ma jirto. Cabdi Maxamuud Cumar ee gruubkiisii hadduu duufaha soo dhac, Cabdi Maxamuud Cumar ee gruubkiisi haddii wax dhacay, Cabdi Maxamuud Cumar ee gruubkiisi. War dadku reer Soomaaliya State qofka hadduu tago khaladna wuu lahaa, saxna wuu yeelan karaa, dembina wuu yeelan karaa. Laakiin waxa qurux badan intaad mashquulaysaan inaad ku mashquulshaan hawshiina, ku mashquulshaan ee shacabkiina iyo dadkiina ku mashquulsaan baa qurux badan, ood waaqaca jira ciidanka xaqiiqada laga sheego oo dhabta laga sheego. Caawa haddaan runta idiin sheego, ciidanka Liyu Boolis ciidan Bariga Afrika ka awood badan oo ka adag ma jiro haddaad run doonaysaan. Laakiin hoggaan la'aan baa haysa. Hoggaan ma haystaan iyo hagitaantoona ma haystaan. Bilada tusaale yar baan idiin sheegayaa. Ciidanka dadka yaqaanaayay marka la dagaalamayo saddex nooc baa loo dagaalgeliyaa ciidanka: qayb weerara, qayb kasii dambaysa, qayb dhabarjebinta ilaalisa. Eg, ciidan miyaad aragteen weligii idinku dhufays inta la geliyo weerar la wada geliyo oon dhabarjebin aan lahayn? Maad aragteen ciidan kayd aan lahayn? Maad aragteen oo dhufayse kala dambeyn aan lahayn? Maad aragteen ciidan aan hoggaan lahayn? Dhibkaasuu leeyahay, because ciidankii dowladda federaalka, ciidankii ku jira Liyu Booliska dhammaan ninka Xuseen la yidhaha baa wadariyey. Xuseen raggii khibradda lahaa oo dhan waa la wadariyey, iyadoo weliba beel beel loo adeegsanaya. Ciidankii khibradda lahaa, saraakiishii 20-ka sano soo shaqaynaya baa la wadariyey. Saraakiil yararoo qaab beeleed lagu keenan aqoon lahayn oo dugsiyo sare hadda ka soo baxay oon aqoon lahayn baa loo dhibo oon dagaalka garanayn, oo isagoo xabaddu markay dhacaysa xitaa indhahan kalahayn karin. Askari yaroo inta darajo qaab beeleed lagu siiyey meel 6 bilood lagu haya baa la soo ururiyey. Eeg, 6 bilood dhaqaalahoodii qurbajoog baa gacanta loo geliyey. Nin kasta Maraykan iyo Australia, Canada ka yimid baa gacanta loo geliyey oo lacag ka urursan oo danayo ka lahayn oo baajadkoodii muqadaa Jigjiga ma dhaafo. Ayay ku leeyihin alalee bagu xilka naga wada qaaday. Qaar baa la xidhiidha, alalee bagu xilka Cagjar naga wada qaaday ku leeyihin. Dadka meesha ka maqan, saraakiisha meesha ka maqan, laba beelood, labadaa beelood midna kuma jiraan. Sida nimanka iskuul oo dhan waa laga dhamaystiray, saraakiisha ciidamada waa laga dhamaystiray. Ogaada, nimanka reer Cabdillah saraakiisha waa laga dhamaystiray. Labada ugu dhimashada badanna waa labada ciidankii baa lala soo haray. Nin jidoo qoo sarkaali ma jiro, nin reer Cabdillah sarkaalina ma jiro, saraakiil yara mooye. Markaas saraakiishan Tuuriya ay isu geysteen ninka la yidhahdo Xuseen, tee dembiilayaal labada ilaa la eriyo mooye ciidanku wax noqon maayaan. Ilaa Xuseen meesha laga eriyo, caatifada qabiilka ciidanka laga dhex saaro. Waa laba daraale. Waxaa kaloo jira, askariga hadda waa loo abtirinayaa. Eeg, askariga hadda waa loo abtirinaya, ninkaad hoyso qabiilkiisaa lagu weydiinaya. Aniga magacaasa shikibow. Marka eeg, baashi qabiiladu bannaankay Somali State taala, wax la qarinayana ma jiraan. Beel baana ciidankii beel baa laga dhigay.
Ciidanka xitaa dagaalka la gelinaya, beele qaaraa dagaalka la gelinaya, lama wada qaadaya. Ninkii fayl baa laga yaabo, qabiil baa u qoran. Wallahi been ma idin sheegayo. Ciidanka xitaa dagaalka la gelinaya beelaha Soomaaliyeed lama wada gelinayo. Qayb Jigjigaa lagu reebay, Cagjar intii u dhoweed meeshaasaa lagu reebay, halkaas ku reebtay. Xuseen intii u dhoweed halkaas ku reebtay. Hogaanka nabadgelyada ku-xigeenka oo Ciise intiisii wuu la hadhay. Eeg, waxbaa idiin sheegaya, intii xigtada dowladda ku lahayd oo dhan waa laga reebay ciidankaas. Ogaada, askartii xitaa yareydna, eeg, intii madaxdii waa la weeriyey, askartii darajada aan lahayna waa la kala soocay. Eeg, intii Cagjar u dhoweyd ee beelahaan ugu dhoweyd iyo intii Xuseen u dhoweyd iyo intii hoggaanka nabadgelyada u dhoweyd, saddexda saxna isku qabiil reer Isaaq ween, ciidankoodii waa la hadheen. Ninkan Ciise ee taliya ku-xigeenkiina ciidan intiisa iyo xigtadiisa Ciisahaad uu kala hadhay. Maxaan kaa daya dee, boqor oo run baan sheegayay. Marka askartii markaa idhahda anigu sii taliya ciidamada inta reerkayga waan ka reebayaa, la geyn maayo Shiniile, la geyn maayo. Dee ninka aabi wasee meesha lagu baabinaya Soomaaliya waayo. Cadaalad darradaasaa meesha ka dhacday. Anigu waxba qarin maayo, wallahi waan kusoo qabanaya, waan kusoo qabanaya. Eeg, cadaalad darradaas baa meesha ka dhacday. Ciidanka cadaalad darra haysata, qaab beeleed baa loo maamulaya. Dhaqaalahoodii gabdha yaroo qurbaha ka tegaa loo wada geeyo, digaagga qalaya gacanta looga wada geliyey. Eeg, ciidanku waa awood buu leeyahay. Jabkan maalinta u dambaysa la laynayna waxaa loo laynaya khibrad la'aan baa loo laaya, laakiin labadii cisho horay wax weeraray, way dagaalameen, way dagaalameen. Marka askartii marka la yidhahdo saraakiishii reer hebel, qabiil hebel waa laga sifaynayaa oo qabiil hebel baa laga sifaynaya, askarigu mooraalku ku dagaalamaya, la meeshii qabiil baa ka dhex socda, walaalkii saaxiibkiisii waa arkaya. Aan ku balooga adiga waxaa Shaakir watow qasho qasho dhalay naclaadii abaa ku helay iska badaaxid mar dambe soo noqon maysa. Marka Cagjar waxaan leenahay ciidanka qabiilka ka daabaan leenahay oo reesaaqnimada ka daabaan leenahay oo cadaalad ciidanka Cagjar u sameeya baan leenahay. Cagjar oo cadaalad u sameeya baan leenahay. Ciidanka aad kala soocaysaan aad leedahay beesha dagaal la geyn maayo, biyaa kale la geynaya. War ciidanka Liyu Booliska oo nin kastaba reerkiina u tag, anu waxba idiin qarin maayo. Haddii Xuseenna uu yidhi ree Cali inta iga jirtaa laadhayaa, ina tuura ree Haaruun baa laadhayaa, Cagjarna uu yidhi ree Isaaq ree Cali la geyn maayo dagaal, ii ururiyo, Dhagax Buur igu ururiya, qaybna Jijiga igu ururiya, caqli ma noqonayso, caqli ma noqonayso. Ciidanka isku duubni in lagu shaqeeyo, ciidan ku shaqeeyaan keliya noqonaysa, laakiin beel baa laga dhigayaa oo dada khibrad u lahayn baa loo dhiibaya oo qurbajoog baa ciidan gacanta loo gelinaya, caqliguna siin maayo. Waayo qofka ku dhashay 10 bilood ku dhashay, waayo qofka dadka la dilaya, waayo maxaa dadka loo lugeynaya? Shalay meel dhul bay qabseen, dhulkiina camaanta waa laga soo saaray, ka baxa baad tirahdeen. Maxaa dadka loo dagaalka loo gelinaya? 580 nin baa ku dhintay, 580 nin baa dhintay, dhulkay qabseenna maanta waa laga saaray. 580 meeshay ku dhinteen baa maanta laga saaray. Soomaaliya meega rumaysantaa dhulkii ay qabsadeen 580 nin ku dhinteen ee 1200 ku dhaawacmeen baa maanta laga saaraya. Caqligiinu madansiinaya. Soo markaa baabi'in beelaha qaar la baabi'inaya, dadka qaar la baabi'inaya ma bal isweydiiya, maxaa markaa Cagjaroo meesha loo weeraraya haddii laga baxayo intaasoo nin ay dhimanayaan, 580-tay dhintaan, in dhulkii aad ka soo baxdo oo dhaawacoodii qaar aan lahayn oo qaar nafta nolosha lagu hayo? Canfar may waa Soomaaliya, waan garanaya, waan garanaya, waan garanaya. Qabeelad xamdiga ma jirtee, xaqiiq baan sheegaya. Wallahi billahi tallahi xaqiiq baan ka hadlaya, xaqa Allaan ka hadlaya, xaq Allaan ka hadlaya. War bal caqliga Soomaalida ay dhegaysanaysaa maanta isweydiiya, bal isweydiiya. Ciidanku shalay halkay qabsadeen, shalay halkay shalay iyo daraad qabsadeen, dhulkay qabsadeen 800 ay ku dhinteen, 580 nin baa maanta laga soo guray. Ma caqli baa? Isweydiiya. 580 baa ku dhintay, kun iyo dhowr boqolna waa ku dhaawac. Isweydiiya. War dadku waxay dileen Suldaan Daahir oo ka baxa, waxay dileen oo dhan waynu aragnaa, laakiin maanta soo gacantii dhulkii looma gelino, iyagu ma haystaan. Eg, adigu dagaala, dhulka waa lagu dagaalamaa, waa dagaalamaysaa. Nin ragaatee boliyo boolis way dagaalameen, talaxumo kastaa ku dhacday, way dagaalameen, guulla way gaadheen, wax badan bay qabteen. Laakiin dhulkii shalay ay daraaday qabsadeen ee lagu dhintay lagu baaba'ay, maxaa ragga loo leynayay? Isweydiiya bal ragga waxaa loo weydiinaya, waxaa raggan meesha loogu leeyahay 580 dhalinyara wada yaryar weeyaan. Waa intii loobooyaankeen dowladda wasiirka kulahayn waxba kulahayn keliya weeyaan. Qof kaloo lasoo qab, qof kaloo meesha dagaalkaa tegay ma jiraan.
Waa dadka intii tabarta darreed ee wasiirada kulahayn, dowladda waxba kulahayn baa meesha lagu ururiyey. Xitaa ree Isaaqa la geeyey waan garanaynaa, waa dadaan shaqa dowladda kulahayn oo bannaanka joogeen. Aniga maad sultaan leeda beenada tahay. Kuna bishaaraysta dhulkii lagu dagaalamaya inta aan u qaylinayna maanta Canfar baa gacanta loo geliyay, waana laga saaray. Ogaada arrintaan, ogaada. Maxaa markaa loogu dirayay Canfartan iyo Ciisaan? Meel la iska daayo inta la baryo la yidhahdo Ciisow shacab iska noqda. Miyaa la yidhahdo Ciisow aayana annaga waxma idiin tari karaa? Hadda nimankiina waa lagu cariyay, waana laga soo baxay shirqool caliwen. Facebooka kale intaad raacday ugmisha telefoonka iga soo wac. Facebooka habeen hore saacadkii galay nambar ka soo qoray halkaa iga soo wac. Baalku wuxuu yahay hadda codkaa naga xirmaya. Facebooka intaad gasho gudaha telefoonka la soo bax. Markaas Soomaaliya waxaad ogaataan wixii loo dhimanayay, wixii loo rafaadayay, wixii intaasoo nin kunka nin u dhaawacmeen, 580-ka u dhinteen, maanta gacan baa la geliyey. Taa ogaada, yaan been laydiin sheegin, gacan baa loo geliyey. Heshiiska la leeyahay 10 10 kilomitir dibaa loo dirko, dib dibaa loo baxo. Xagee loo baxaya? Canfari dhulkii gacanta bay ku hayaan. Marka laga soo saaro 10 kilomitr ma ku jira horta ciidankii? Marka laga soo saaro 10 kilomitr waddada laga fogaado oo dheer dhulkii la isu haystay bannaanka laga joogaa. Ma waan balooya keliya, wax kale maa jire. Anu qalin kaa baa haystaan ku dhufanaya dama kale anugu. Markaas Soomaaliya maanta guul aan joognaa ma jirto, guul darra la fadhinaa. Maanta guuldarro ayaa bannaanka Soomaaliya la fadhidaan. Waxaad la fadhidaan oo kale ma jirto, guuldarra lala fadhiyaa. Guul darro iyo gunnimaan meel la fadhinaa iyo gunnimo ayaan la fadhinaa iyo geeri aan waxay tahay la garanayn iyo dhalinyarteeni oo weyne waxay ku dhinteen aan la garanayn. Raggaasi dhulkay ku dhinteen hadday sii joogaan ay sii dagaalamaan waanu ku qanacsanaan lahay maanta, oo meeshii sii joogaan oo dagaalka sii wadaan oo kuwo kala dhintaan waan ku qanacsanaan lahayn. Qof kastoo Soomaaliya wuu ku qanacsanaan lahaa, waayo dhulku wuu dhimanaya, wuu joogaa, meeshiina wuu haystaa. Laakiin sheekadu markay xumaatay, ciidan federaal imanaya, waa lagu adna waa lagu weerarayaa, kabacdina ayar baa Cagjar loo yeedhayaa, bax baana la odhanaya. Marka labadaa khiyaamo oo dhaceen, dadka City deganna waa la khiyaamay, dadka ciidanka Liyu Booliskana khiyaama lagu sameeyey, cunsuriyad baa lagu sameeyey. Marka waa inaad ogaato qof kastoo Soomaaliya wixii meesha ka dhacay inaad ogaato. Waa shirkii shalay Addis Ababa la isugu tegayna waan soo qoray, saan u soo qorayna waad aragteen. Iyadoo Xuseen uu khayaano geystay oo ciidankii qabiil dhex geliyey oo qabiilad geliyey oo hay'ad wuxuu ka dhigay xaafadoodu le wuxuu ka dhigtay xafiis. Xuseen Qaasim xafiis yaroo reerkoodu leeyahay wuu isticmaalay ciidankii. Xafiis yar oo ay leeyihiin reerkoodu wuu isticmaalo ilaa iguge. War xafiis yar buu Xuseen ka dhigay in la yidhahdo maanta qabiilka reer hebel ciidankooda intaad kala saftaan, ciidan kala saartaan, reer hebel geeya. Sidee wax la iska celinayaa? Sidee wax la iska celinayaa marka ciidankii la kala saaro? Anigii hebel iyo anoo hebel wada soconay, anoo hebel la yidhaha hala saaro. War iska dhaaf madaxweyne ku-xigeenka Ciise, dadka Ciise la laynaya ka madaxweyne ku-xigeenkii dadkiisa ciidanka uu kala hadho wallaaya. Haddaa rabisansan Xuseenna uu ka reebay dadkiisii uu kala hadhay. Ninka la yidhahdo ina Tuurtuur oo taliyaha ciidamadiina uu kala hadhay. Cagjarna intii u dhoweyd isagu dhagax buuri igu haya buu qaybnaha ilaaliso Jigjigaa joogaan haddaad run doonaysaan. Markaa bal sida wuxu dhaceenna waad arkaysaan. Guushii aan u dabaaldegayna maanta waxay ku dambaysay xanuun aan inaga baxayn weligeed iyo warar aan inaga baxayn baa meeshii taagan oo miiska idiin saaran. Laakiin ciidanka Liyu Boolis waa rag rag dhalay, waa rag rag dhalay, laakiin hoggaan bay leeyihin. Cagjarow, haddaad ogeydna dee waad ugu tala gashay, haddaadan ogeydna labadaa nin ee ree Isaaq, ninkaa ree Haruun iyo ninkaa ree Cali meeshaa ka heri. Haddaad ogeydna aday kuu taalla Cagjarow, haddaadan ogeydna laba nin oo Soomaali oo shaqada gudan kara oo qabiil ku jirin labada ciidanka u dhiib baan leenahay. Caqlina Cagjarow ma noqonaysaan leenahay. Madaxweynihiin yimaadaaba inuu isagu saraakiil uu leeyahay u dhisto caqli ma noqonayso. Qaranna saa lagu noqon maayo, dadna la iska celin maayo, lana jiri maayo, ciidanna jiri maayo. Ciidankuna waxay noqon doonaan wax laga cararo, ninka la yidhaha askari noqo uu ka caray noqon doonta. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Farciisanow, marka Cagjar waxaan leenahay, Cagjarow, ciidan iyo qabiil shaqayskuma le baan leenahay. Dhibaataad geysateen, ceeb baa dhacday.
Guuldaraan la kulannay, guuldarradaan la kulannayna lama qarin karo. Saxaafadaha caalamkaa sheegaya, anigu Daahir Guulada keliyaan sheegaya maaha. Aniga Daahir Guulada inaan sheegaya keliya maaha. Dagaalkana markaad gelaysaan, dadka shacabka inaad la tashataan weeyaan, eedaha siyaasadda oo dhan lala tashataan weeyaan, mucaaradka in lala tashada weeyaan, waa in go'aan laga gaadho weeyaan. Laakiin shalay idinkuna cid la tashan baad dul degteen. Intaad laydan laayay oo dad laysan ood soo baaba'deen baad maantana ciidankiinii kala soo baxdeen. Dadkii shacabkaana dadkii cunaya cadowgii baa looga yimid. Jiija Facebookayga gal, waad arkaysaa. Facebook gal, telefoonku ku qoray halkaas ka arkaysaan. 2 cisho ka hor TV-ga duubeed ka arkaysaan. Marka Cagjar waxaan leenahay, shalayna waad qaldanteen, maantana waad qaldantihiin, because go'aanka ciidanku dagaalka ku gelaya yayna noqonin saddex wiil oo ilmaadeero ree Isaaqa go'aanka gaadhaya yayna noqonin. Dagaalna waa la gelayaa, dagaalkii oo socdana waa laga soo baxayaa. Ya dadkii shacabka ah ee.